Ciidamada booliiska Soomaaliya ka howlgala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta qabtay islamarkaana soo bandhigay laba nin oo ay sheegeen inay soo afduubteen caruur. Saraakiisha booliiska Soomaaliya ee degmada Afgooye ayaa sheegay in rasaasa lagu qabtay goob gaadiidka laga raaco ku taala bartamaha magaalada. Xilliga la qabtay waxaa la sheegayey in ay wateen gabar yar oo ay kasoo afduubteen reerkeedii, taas oo maalmihii lasoo dhaafay la weysnaa. Sida warbaahinta la wadaageen saraakiisha, labada nin ayaa qirtay inay la shaqayn jireen shabakada caruurta ka ganacsata, iyaga oo sheegay in gabadhan lagu qabtay ay ku qaadanayeen lacag dhan 500 oo doolarka Maraykanka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayey walaaca uu ka taagnaa meelo badan oo dalka ka mid ah oo caruur badan lagu waayey, waxaana soo taraya wararka sheegaya inay jiraan shabakado ka ganacsada caruurta oo dalka si qarsoodiya uga howlgala. Sawiro laga qaaday ragga maanta lagu qabtay degmada Afgooye iyada oo gabar yari u afduuban tahay ayaa muujinaya iyaga oo xirxiran islamarkaana ku jira gacanta lama ammaanka.